Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa shabakada Box Office India ayaa qalinka u qaadatay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Sikandar oo maalintii shalay ahayd teaserkiisa lasoo gudbiyey. Annaga teaserka waa aragnay, waa nala ficnaa, waa nala qurux badnaay, kaale iska arag ayuu ahay. Laakiinse Hindidan wax jinni waayo, meelay wax ka arkeen ma aqaane, waxay soo bandhigeen qaladaadka filimka teaserka ku jira, saaxiibayaal. Waxayna soo qaateen teaserka markii lasoo gudbiyey waxyaabaha keena niyadjabka iyo muuqaalada iyo waxyaabaha isdabamarsan ayay soo gudbiyeen. Haddaba shirkadan marka aan u gudagalno, Box Office India waxay dhahday in teaserkan laga niyadjabo waxaa keenay maalintii koowaad oo loogu talagalay 27-da Disembar in teaserkan lasoo bandhigo ayaa la baajiyey sababo jira awgeed, maadaama ra-iisul wasaarihii hore Hindiya uu geeriyooday. Sidaas awgeed ayaa loo baajiyey. Haddana maalintii ku xigta 28-da Disembar ayaa haddana waxaa loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay in lasoo gudbiyo ma ahane, waqti kale ayaa lasoo gudbiyey. Niyadjab labaad waaye. Sidaa darteed marka teaserkii markuu banaanka usoo baxay, dadka commentiga ka dhiibtay ayaa meesha marka la rabaa in lasoo gudbiyo oo Box Office India ay soo gudbiso. Waxay dhahday taageero ayaa wuxuu dhahay: teaserka markii aan daawado muuqaalka caajis fara badan ayaa ka muuqnay ayay dhahdo. Waxaan rabay, ayuu yiri, ama muuqaalka la rabay in lagu arko nin energetic ah, boodboodayo, kelmado kulul, dialogue kulul oo ka baxayo hadaladiisa, ficil action ay daba socdaan iyo teaser isku dhaf ah. Muuqaalka ayaan rabnay, ayuu yiri, inaan muuqaalka ku aragno, laakiin waxaan aragnay, dheheen, muuqaal caajisa oo hal qol oo keliya lagu duubay, laba actionna uu ka kooban yahay. Sidoo kale taageero kale ayaa dhahay waxaan oo commentiga ku jafaya Salman Khan waa taageerayaashiisa. Sidoo kale taageerayaal kale ayaa wuxuu dhahay waxaa la rabayuu yidhi teaserka markii la suubinayay in lagu fikiro in ama laga cabir qaato Lawrence Bishnoi, maadaama cadowga koowaad Salman Khan uu yahay, in looga cabir qaato ayaa la rabay, ayuu yidhi, sidii Jawan wiilkiisa markii uu bahalkii kiiska maxkamadda uu ka daba wareegaya, sidii daroogada oo Shah Rukh Khan uu dhahayo wiilkayga micnaha ciddii xaggiisa soo fiirisaan waan dilayaa. Qaab noocaasoo kale ayaa la rabay, ayaa layidhi, in looga cabir qaato Lawrence Bishnoi, in lagu cabira ayaa la rabay teaserka ayaa la rabay, ayuu yiri. Hadallo kulkulul Salman Khan inuu ka dhex hadla ayaa la rabay, sida inuu wiilkayga wax u dhow oo kale ama cadowgeyga oo kale inuusan agteeda kas adiga, micnaha dialogue adag oo Lawrence Bishnoi loogu talagalay in teaserka lagu soo gudbiyo ayaa la rabay, ayuu yiri, laakiin taasna ma aysan dhicin. Mid kale ayaa soo buuda, wuxuu yidhi filimkan teaserkan keliya waxaan ka qaato, uu yidhi, muusigada Santhosh Narayan oo soobandhiga bis ayaan ka qaato, uu yidhi, inta kale waxba ma ahayn. Marka isku soo wada duuba, Box Office India waxay leedahay directorka lagu magacaabo AR Murugadoss teaser lagu qancay, dadyooga Hindiya iyo taageerayaasha Hindiya ay ku qanceen ma uusan soo bandhigin, laakiin teaserkaas yoosan noqon, ayaa la yidhi, filimka wax ku xeendaaban. Filimka waa inuu ka duwanaadaa waxyaabaha meeshaas lagu arkay. Salman Khan waa in caajiska laga dulqaadaa oo boorka iska jafaa ayaa laleeyahay. Actionno waaliya ee dialogue adag waa inuu meesha la imaadaa ayaa laleeyahay AR Murugadoss. Marka warbixintaas ayay qalinka u qaadatay shabakada lagu magacaabo Box Office India, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Game Changer maa naga dhamaanaya, saaxiibayaal. Game Changer culeys fara badan ayaa saaran maalmahan oo dhan, warbixinadiisa waan kasoo wada hadlayna, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku ogeynin. Sidaa darteed marka haddana warbixinada Koonfur Hindiya kasoo baxay waxay leeyihiin filimkan lagu magacaabo Game Changer filim u eg filim Teluguga si fiican uga gedmi karo ma loo maleynayo ayaa layidhi. Maxaa yeele dheh, xilliga la daawanayo filimkan waxaaba ka dhiman, ayaa layidhi, 11 cisho iyo 12, 11 cisho ayaaba ka dhiman ayaa la leeyahay. Haddana saas ay tahay, wax saameyn ah ismaamulka Teluguga ama Indiya oo idil kuma lahan, saasaantiisa lama wado. Game Changer film la dhahay ayaa soo baxaya, maqli maysid wax sheegayo. Dhammaanba wax shabakadaha oo idil ay ka hadlahayaan ama buunbuunin dalka Hindiya gudihiisa ma lahan ayaa layidhi. Goor horeeto sii horeysay, 21-ka December in ahayd ayaan u malaynaa, dhankaas iyo waqooyiga America ayaa xayisiin looga suubiyey. Tigidkii sare uu kacmo oosa suubin, wixii oo dhan waa ay wada jiifaan filimkan. Marka soo saarayaasha Dil Raju wax dhaqdhaqaaqa ma suubinayaan ayaa la leeyahay Hindiya gudaheeda inay kusoo wareegaan magaalooyinka, mallalka, suuqyada waaweyn inay kusoo wareegaan. Filimka xayisiin loosoo suubiyo malaha, wax dhaqdhaqaaqa filimkan malaha. Waxaan u malaynana, ayay dheheen, anagoo afka taagayno.
In filimkanba uu imaadaba oo tiyaatarka layska saara la yidhaah oo wax saameynna uu yeelo waayo, taas ayaa laga cabsanaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkii lagu magacaabayay Game Changer oo 4 sano kadib la sugayay ninkan odagaa filimkiisa ugu horreeyay oo tiyaatarka oo la fuulo oo keligiis ay tahay. Marka waxaa laleeyahay cabsi fara badan ayaa jirto. Ram Charan filimkiisii Game Changer waa loo baqaa ayaa laleeyahay tiyaatarada markii la saaray, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga gudubno ninka lagu magacaabo Game Changer ama Ram Charan, Naga Vamsi ayaa wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in filim Aamir Khan oo hogaamiye uu ka yahay inuu soo saaro oo ka noqdo, saaxiibayaal. Naga Vamsi waa naqaanaa, waa soo saare caana dhankaas ismaamulka Teluguga laga dambeeyo. Markii Dil Raju laga reebo, waa soo saaraha labaad, saaxiibayaal. Wiilkan filimadiisi ugu dambeeyey, saaxiibayaal, oo filimadiisi ugu dambeeyey waxay ahaayeen filim lagu magacaabayo Varisu uu Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay ayuu filim weyn oo soo saaro ka ahay oo jiro, kaas ayaa jira, saaxiibayaal. Filimkaasna blockbusterna wuu noqon waaye, super hit wuu noqon waaye, xoogaa dhexdhexaad ayuu noqday, xoogaa hit unbaa dhihi karnaa filimkaas, laakiin ismaamulka Teluguga oo kale si fiican waa uu gedmi waaye, Tamiilka ayuu xoogaa ku yara roonaa. Marka waxaa lagu waramaa hadda, waxaa la leeyahay haddeertan aflaamta Koonfur Hindiya meel ayuu iska dhigay. Wuxuu hadda u kaba gashtay inuu Dil Raju oo kala wareego Aamir Khan film oo soo saaro oo ka yahay. Dil Raju ayaa hadda wuxuu qorsheynaa film Aamir Khan hogaamiye uu ka yahay, Lokesh Kanagarajna uu soobinayo inuu soo saaro oo ka noqdo, laakiin dhexda waxaa u geli doona ayaa laleeyahay Naga Vamsi oo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka afduubto Dil Raju doonaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaana wuxuu ugu talagalay ayaa laleeyahay miisaaniyad 300 oo crore ah inuu geliyo filimkan Bollywoodka oo Aamir Khan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka tartan adag ayaa wuxuu ka furmay ismaamulka Teluguga, waxaana lagu tartami doonaa actor Bollywoodka kasoo jeedo ayaa laleeyahay oo lagu magacaabo Aamir Khan, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordho waan arkaynaa, laakiin warbixintaas ayaa hadda socoto. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa wuxuu dhibano u yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Allu Arjun. Maxaa yeela dhe Naga Chaitanya filimkiisii Thandel lagu magacaabayay maalin dhoweed waxaa la qorsheeyey in January uu kasoo guuray oo 7da February uu imaaday filimkaas, saaxiibayaal. Sababta uu dhibano u yahay Allu Arjun waxaa waaye, saaxiibayaal, maadaama Thandel uu soo saaro uu ka yahay Allu Arvind. Allu Arvindna waxa wuxuu dhalay Allu Arjun. Allu Arjunna kiiska ismaamulka Telangana ayaa lagu haystaa. Marka wiilkii iyo aabihii dhibano waaye. Filimkii Thandelna Allu Arvind maadaama soo saaro uu ka yahay oo laga rabo xayeysiin fara badan inuu u sameeyo iyo canjalada qaybin, wiilkiisii ayuu kiiskiisa ugu mashquulsan yahay. Marka waxaa laleeyahay mar kale ayuu dib u dhac sameeyey filimka Thandel lagu magacaabo oo ninka odagaah Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, Daatu Monteti oo bahalkii director uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka filimkan mar labaad iyo mar saddexaad ayuu dib u dhac ku imaan doonaa filimkan lagu magacaabo Thandel, saaxiibayaal. La-aanta Allu Arvindna filimkan dhaqaaqi ma karo. Allu Arvindna wiilkiisa Allu Arjun ayaa kiiska Telangana dhibano u eh, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun filimkan ayuu sidaan cagaha uga haayaa oo wax dhaqaaqa haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Laakiin kiiskaas markii la xaliyo oo keliya unbaa filimkan Thandel la daawo karaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a ninkii Yash ahay, saaxiibayaal, ayaa soo tafaxiidanaya. Waxaa la leeyahay 4 sano ku dhowaad ayuu hadda shaashada ka maqan yahay. 4 sano ku dhowaad ayuu shaashada ka maqnaana tani iyo KGF 2012-kii markii la daawada, saaxiibayaal. 2025-tana lama daawan doono filimka Toxic ayaa hadda lagu waramaa. Warbixinada hadda soo baxaya waxay leeyihin oo xasaasiga 2025-ta filimka Toxic lama daawan doono ayaa laleeyahay, 2026-da ayuu dhici doonaa. Marka hore xanta waxay ahayd, weliba xan waayo, weli waxaan rasmi ma aha. Filimkan hadeertaan Abril ayaa la rabay in la daawado, dib ayuu u dhacay, wuxuu aaday 25-ka December ayuu aaday 2025-ta, waa bisha ugu dambeysa 2025-ta ayuu aaday. Haddana wararka soo baxay waxay sheegayaan 2025-tana lama daawan doono, 2026-da ayaa la aadi doonaa. Laakiin 2026-da wuxuu la soo bixi doonaa ayaa laleeyahay laba filim ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Mid waa Toxic oo hogaamiye uu ka yahay, midna waxaa waaye filimka Ramayana uu laadar uu ka yahay. Labadaas filim ayaa 2026-da tiyaatarka loo saari doonaa ayaa laleeyahay. Laakiin taageerayaashiisa wuxuu ka ballan qaadaa ayaa laleeyahay mar dambe inuu dib u dhac oo sameyn doonin. Markaan sanad walbaba laba film ayuu la imaan doonaa oo pan India movie ayaa laleeyahay. 2026-da markii laga bilaabo 26-da wuxuu la imaan doonaa KGF Chapter 3, Ramayana iyo Toxic. Saddexdaas film ayaa tiyaatarada loo saari doonaa ayaa laleeyahay.
Wiilka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo ah actor aada loo jecel yahay hadeertaan, weliba qaabka loo jecel yahay Prabhas oo kale ayaa ninkan loo jeclaaday, saaxiibayaal. Waqooyiga Hindiya iyo koonfurtaba dhammaanbu waa uu kasbaday quluubta, wuxuu ku kasbaday KGF, saaxiibayaal. Marka actorkan 2026-da ayuu soo laaban doonaa ayaa laleeyahay. Saddex filim ayuu kusoo laaban doonaa. Mid waa Ramayana uu laadan uu ka yahay, midna waa KGF Chapter 3, midna waxaa waaye Toxic oo hadda hogaamiyaha uu ka yahay, shaqadiisana ay socoto, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.